Waa maalin weyn, waxaynala jooga wasiiradii qaranka oo uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka Maxamed Kaahin Axmed. Waxaynala jooga barasaabkii cusbaa Axmed Cismaan Xasan oo xilka tirsanaya. Waanu leenahay Allah ku asturo, waan idin soo dhoweynayna dhammaantiinba. Wasiirada, barasaabka cusub, madax dhaqameedka, waxgaradka reer Ceergaabo, saxaafadda, dhallinyarada, hablaha, madax dhaqameedka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo ka dhigo maalin khayr, maalin wanaagsan. Waajibkeenniina waynu gudannay, si fiican baynu u soo dhoweynay madaxdeenna qaranka ee inoo timi. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii awoowayaasha, gobolkii khayraadka dalka. Wasiiro, guddoomiye gobol, dhammaantiinba ku soo dhowaada gobolka astaantaa leh. Gobolku waa nabad, lagama waayo bini aadamka waxyaalo yaryar, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wax waliba inay noqdaan sidii loogu talagalay oo nabada oo qurux badan. Waxaan in yar taabanayaa oo aan leeyahay ayaamaha kan saxaafadda waxaa ku jiray hadallo kolley reer Sanaag wuu yar dhibsaday, laakiin ka jawaabi mayno. Waxaanu leenahay haddii khaldaad uu dhaco lagama daba tago. Waddankan wuxuu ku suntan yahay waddankii awoowayaasha laga soo jeeday iyo waddankii khayraadka. Khalad meel baa ka dhacaya, laakiin waxaad moodaa dhinaca bariga haddii waxyaala ka jiraan in la yar buunbuuniyo, haddii xagga galbeedka wax ka dhacaan waxaanu dhahnaa waa yar hoos baa loo dhigaa. Taa waa ka cudur daarinaynaa, wixii khaldaadaanu leenahayna waa saxaynaa insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin, ku soo dhowaada. Waa wakti kulul, wasiiraduna dee safar bay ku jireen, hadalku waa kelmed kelmed, hangaabino.